Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta dagaal culus kula wareegay deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee gobolka Galgaduud ayaa weerar qorshaysan ay ku qaadeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ku guuleystay inay ka saaraan deegaanka Coosweyne, kaa oo qiyaastii 50 kilomitir u jira degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya Cabduqaadir Cali Bugle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in khasaare lixaad le la gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, inkastoo tirada rasmiga ah dhimashada iyo dhaawaca aan la shaacin karin. Hub iyo saanad ciidan ayaa la sheegay in goobta laga soo furtay. Coosweyne ayaana ka mid ah deegaanadii ay dib ula wareegtay kooxda Al-Shabaab, waxaana sanadii 2023-kii ay ka fulisay weerar ay ku laysay askar iyo saraakiil muhiim ahaa oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ilaa iyo haatan la hadal haya, maadaama uu noqday mid ka mida weeraradii ugu khasaaraha badnaa ay la kulmeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo xilligaasi sheegasho la yaab leh ka soo saaray weerarkii Coosweyne ayaa waxay sheegeen in ay ku dileen ilaa iyo 178 askari, sida ay hadalka u dhigaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka maanta ayaa qayb ka ah dagaalo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan gobolada dhexe ee dalka si ay u wiiqaan awoodda dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwa oo bilihii ugu dambeeyay dib ula wareegaya qaybo ka mid ah dhulalkii horey looga xoreeyey.